Salaamantiin dhammaan akhyaarta taliska koyti, saxaafadda oo dadaal badan runtii niili soo badinin koola koynisiin siin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba aan sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii una hayna inta koyni la kulmi xaaladda guud ahaan meeli maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhihi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato walay jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkoyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii arday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan wahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen. Dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kora arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni, waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulungna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran na siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd iyoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaas iyo taasa ka dhamaat iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehinsadaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimogaas kulli walku wada hadlay saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay howlogaasna wal shal agaasimi hata xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaaw lay ata, laakiin iyo naftee weji fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii liin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sideetii on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo ka nagadaan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama iyoba dubahlan doorada ku kooyaan ani aragday hooli faakum liingelina dadweynaha adeegsha in roogsana. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday inay la fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan la fahagni. Marka taas may balaana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ani aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoon maylana wal eer sheega min helaasan sidiiti ona socdaan mashaariicdaas aan roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinaca kale walbarashada Ciyaalka shaki la geliyey inta wala dheeleed iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo ilaha booqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inayo arday ciyaalka in sheegaan ani dhab injarna, yacni magaaladan ani muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqata. Saasna arday eeda muhiimangata arrimogaas may baan lenaa, yani dad oo kastoo may dareemanay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata, hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhab eh ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guur may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ani dhiy dad badan duurkan baheen. Arrintaasna mayba leenaa hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dhiyan ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen, dadka tahanagashi bilaaween gargaar ani aragtay xagarlaan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan, mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen, sida nabadan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeedna saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooyi dadka qanacan niid degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la qobado taasaa ka tali jarna. Eed eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.